Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Macalin Abshir. Maanta cashirkeena waa lesson 5. Maanta waxay qaadanaynaa vocabulary ku saabsan ereyo ku saabsan describe, inaan qeexno, people, dadka. Describe, inaan qeexno, people, dadka ayaan mataqaan baranaynaa maanta actionka ay sameeyaan. Lambar 1 waxayna ku horeeya short man. Short man waa nin gaaban. Short waa gaaban, manna waa ninkii. Marka waxay noqonaysaa lambar 1 waxay noo noqonaysaa short man, waa nin gaaban. Sawir baa ini raaciya, waa ujeedaaniin. Sawirkaas qof gaaban weeye, waa ujeedaaniin. Lambar 2 haddii aan u tagno, wuxuu noqonayaa tall man. Tall man waa nin dheer. Tall dheer, manna waa ninkii. Sawirka waa kaa, wuxuu tilmaamaya qof dheer. Tall man, nin dheer. Lambar 3 waa young. Young, young waa yar. Young waa wax yar oo kale, sida young man oo kale, nin yar oo kale. Young waa yar, wax yar oo kale. Tusaale haddeer cunugaas maarata waa cunug yar soo maata kiyaalo wata. Young wuu yar yahay, ma ujeeda? Lambar 4 wuxuu inoo noqonayaa old. Old waa wax weyn oo macnaa old waa wax mataqaan weyn oo kale. Old wax soo jiray oo kale, jiray ama weyn oo kale. Tusaale ahaan haddeer odagaas oo kale waa oday duqa weeye, maaragta, ul buu ku tukubaya, waa ujeedaa. Sawirkaa fiiri, waa old, waa weyn yahay. Lambar 5 waa fat. Fat tusaale wax buuran oo kale, sida qof buuran oo kale ama nin buuran oo kale ama qof wax buuran oo kale waxaa la dhahaa fat. Fat sawir haddaa ini raaciyo waa ka, waa ujeedaan halka waxaa nin buuran, ma ujeedaa? Qof buuran ma ujeedaa? Sawirka qof buuran oo kale waa fat, marka waa buuran weeye. Lambar 6 muxuu inoo noqonayaa? Lambar 6 wuxuu noqonayaa thin. Thin, thin, thin waa wax yar oo dhuuban oo kale, wax dhuuban oo kale, tusaale qof dhuuban oo kale. Thin waa dhuuban. Marka thin wuxuu noo noqonayaa qof wax dhuuban oo kale. Tusaale ta iyo h haddaa aragta, tha ayaa lagu dhawaaqaa. Tha, tha, tha ayaa lagu dhawaaqaa. Marka waxay noqonaysaa thin, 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 dhuuban. Haddii aan ini raaciyo tusaale, sawir ini raaciyo, waa ujeedaan hadda sawirkaas maxaa ujeeda? Qof dhuuban oo kale baa weeye. Marka qof kasta oo dhuuban, wax dhuuban oo kale baa thin la dhahaa. Haddii aan sii wado, lambar 6 sii wado, waa song. Song, song, song waa hees. Tusaale qof heesayo oo kale. Song, song waa hees. Lambar 7 muxuu noqonayaa? Short hair. Short hair, timo gaaban. Short hair, short hair, short hair waa timo gaaban. Tusaale timahaas oo kale gaaban yihiin, soo maaha? Maxay noqonayaan? Short hair ayay inoo noqonayaan. Lambar 8 wuxuu inoo noqonayaa long hair. Long hair, timo dhaardheer. Long waa dheer, hairna waa timo, isku qabo. Long hair, timo dhaardheer. Waa kuwa dee timahaas dhaardheera, timahaas waa dheer yihiin, waa timo dhaardheer oo kale. Ee sawirkaa adeer tusaale ayaan tusay. Nambar 9 muxuu noqonayaa? Black hair, timo madow. Black waa madow, hair isku qabo, hairna waa timo. Black hair waa timo madow. Black hair waa timo madow. Waa ujeedaan, waa timo madow. Timahaas aad bay u madow yihiin, soo maaha? Marka black hair waa timo madow buu inoo noqonayaa. Aan ka soconay lambar 10 muxuu noqonayaa? Beautiful waa qurux badan. Beautiful waa qurux badan, sida gabar qurux badan oo kale ama qof qurux badan oo kale. Beautiful gabdhaha loo isticmaala inta badan, dumarka. Sawirkaas oo kale gabar baa ujeeda xijaaban oo maasha Allah qurux badan, xijaabkuu qurxiyey. Beautiful. Ragga maxaa loo isticmaalaa? Lambar 11 handsome waa qurux badan. Handsome marka ragga loo isticmaalaa, qurux badan, laakiin handsome dumar uma isticmaali kardho. Handsome tusaale ahaan haddeer qof ragga oo qurux badan oo kale, ninkaas oo kale suudka wata oo kale. Lambar 12 maxaa weeye? Pretty. Pretty iyadana waa qurux badan, waxyaala qurux badan, alaab aad ama dumarkana waa loo isticmaalaa. Pretty oo kale baa loo isticmaalaa. Tusaale haddeer pretty hadda kaas oo kale qurux badan, waxaas ilmaha wax gibanka waxaa qurux badan oo kale, bombalahaas ilmahaas waa qurux badan yahay, soo maaha? Pretty marka waa qurux badan. Lambar 13 muxuu noo noqonayaa? Strong, xooggan. Tusaale nin xooggan oo kale ama muruq ama waxyaala xooggan oo kale waxaa noqonayaa strong, wax xoog weyn oo kale aa qaadi weyday, waxa kaloo aad buu xoog weyn yahay, waa strong. Strong marka waa xoog badan. Strong waa xoog badan. Strong muxuu noqonayaa? Wax xoog badan ayuu noqonayaa. Strong wuxuu noqonayaa wax xoog badan. Marka insha Allah Halkaas waxaan umay inaad casharka aad iyo aad u fahanteen oo si fiican u fahanteen. Marka waxaan ka codsan inaad ku celcelisaanin oo kale. Sawir oo kale haddaan raaciyo day, sawir ayaan raaciyay, ma ujeedaa? Strong waa ka aad u xoog badan. Waxaa dayan waxaa ilaaway song baan ilaaway, qof heesaya oo kale hadda inay raaciyo sawirka, waa ujeedaanin. Marka insha Allah casharka insha Allah ku celceliya, ku celceliya. Halka haddaad soo gaadhay, waxaan kaa codsanaya insha Allah inaad subscribe tiraad, YouTube-kana kusoo biidho, gambaleelkana aad furato si aad ula socoto casharada insha Allah kale.